Isna diyaaradda Burco u kiraysta, energy wuxuu hayeena Burco isugu geeyey inuu halkaa ka caayo madax dhaqameedka Habar Jeclo, inuu halkaa dadka waxa weeye ka aflagaadeeyo, inuu cay la soo fadhiisto, inuu qaaxoolaji la soo fadhiisto, inuu shakhsiyad dadeed uu character assassination u sameeyo, isagoo shakhsiyadiisu xaaraan nijaas lagu sugeeyey ay tahay. Somaliland waa xaaraantiioo fadhida ayaa nijaas loogu suugayey. Misaa la yidhi Muuse Biixi Cabdi magacaa saddexan loo sameeyey. Dadku aflagaadaynayay ina Biixi gacantoodan intay baaskoolad ku qaateen kumay toogan nin Sacad Yuunisa oo reer Samatarma kamay bixin iyo Muuse Cabdalle. Haddaad maqlaysaa, Cawil Cadamo meel fadhiya muu soo gaadin oo xabadku muu dhufanto shaksiya, qaaxana qof shaksiya muu dilin, isagoo gaadmada yaqaano sida fulayga wax u gaadaya. Haddaad maqlaysaa, ciidanku sheegayuu leeyahy waxbaan qabanaya iyo waxbaan xukumayaana. Iminka waxa ku yaalla majaalkii gabood buu ku jiraa saakaba dalka isagu miyaanu xukumin? Hadduu Habar Jecle xidhxidhaya iyo hadduu cid xidhxidhaya iyo hadduu guddi xidhxidhaya iyo hadduu Dahabshiil kuu marmarsoonayo xidhxidhayo, Dahabshiilla waa kii kaaga jawaabay ku yidhi adaan ku wataaba, maxaa ku waalay? Ama akhrinimadii Ceerigaaba kula ciyaaray oo reer Ceerigaabe ee ku yidhi adaan ku wataa. Ninkaad magta u mahmaahaysayna isagu ahaa. Ganacsatadii aad lahayd nabadgelyaday ka shaqeeyeen daarahoodi iyo adduunyadooda ood eryanaysa, isna waa kii kuu sarbeebay ee kuu mahmaahay ee ku yidhi adaan ku wataa. Waaba qof dhimanayana maxaaba laga wadan? Intaa waa ogaaya inaad indhaha cirka u eegayso in naftu kaa gurmayso. Somaliland oo dhani way ogtay, soo maad fahmin? Waad dhimanaysaa, naftuna way kaa gurmaysaa, waana tegaysaa. Naftu way kaa gurmaysaa. Gacanku dhiigle bersanaala haddii cid la xukumayo oo sharci iyo xukuni noo yaallana, guddidaadii saraakiisha darajada xidhan ee taliya Casayr dishay, adiga iyo ina cidin iyo guddidii aad abuurtay ayaa lasoo qabanaya, barhka lagu dhigaya. Sharcigaasi halku yaallaa? Goormaa qabiil qabiil xukumay adaa lagu xukumi lahay? Goormaa nin nin xukumay adaa lagu xukumi lahay? Ragaan afkooda iyo gacantooda midna dhiig la gelin ayaa dadweynaha la fadhiday iyo guddi reerleeyay ayaad caayaysa adoo dagaalooga oo rabbigaa isku seegay. Anigoo wax dili kare duca qaadan maaye, dee muxuu qorigu hay jaro Musabixo waxna dili kari weyday. Saakana daalinkii dadweynaha boobay ee meesha soo fadhiistay. Haddii shakhsiyad character assassination iyo wanjalaad iyo qaaxoolaji loola imanayo, shakhsiyad kaa xaarxaaraansan Somaliland may imanin. Waana halkii Boqor Cusmaan oo Buur Madoowe maqajaan baatay waslad xaaraana oo Somaliland ku dheeraadana waa Muuse Biixi Cabdi. Horta shakhsiyad noocaasaad ka ta. Haddaad adigu madaxweyne tahay, maxaa markaa Cirrow diidaya? Dhakadaba ka saara isaga. Hadduu caawa nin toogto oo mag ay ka bixiyaan Muuse Cabdalle, yaa u diidaya? Hadduu dagaal sokeeyo bilaabuu 2000 oo wiil dilo, yaa u diidaya kursiga? Xeerka u diidaya miyuu adiga kuu diido? Lacagtiisu waxay ku baxdaa nabadgelye. Yaa u diidaya 2000 oo wiil caawa hadduu dilo duca diido? Yaa hor istaagaya? Maadaa hor istaagaya mise rag baa wax isweydiinaya? Character assassination, qaaxology, doqonology. Adiga iyo inantii aad soo kicisayba waad iska ag baroorateen. Baroorna kursi laguma haysto. Catow iyo calaacal iyo hebel baa sidana iyo xan fareesha kursi laguma haystay. Codka Jamhuuriyadda Somaliland baa la weydiistay, wayna ku naceen inaad tuugtay oo waslad xaaraanatay oo aad Somaliland dheeraad ku tay. Waa lagu sheegay, suldaankaagii guud baa ku sheegay, sabig iyo dhallaanka xaafadaada degan baa ku sheegay, sinjiga Samaroon Siciid baa ku sheegay, salaadiinta Habar Jeclaa ku sheegtay. Annagaa ku sheegayna waslad xaaraana oo Somaliland ku dheeraadatay. Ina buusa muxuu ahaa wixii waruux magaciisa muxuu ahaa? Ilahay baa afkayga ka ilaalinaya, afkayga iyo indhahaygaba wax roon tusaya. Horeena bixi, waa tegaysaa. Calaacal ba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 b halkanay ka dhacday, tanay ka dhacday, way tagtay, wuu degay. Baroorta Muusanowga dumarow ka kacaay, isku diraay, qabiil abuuraay, Hargeysa laba daamood ka dhigaay, Hargeysa laba daamood ka dhig, Burco laba daamood ka dhig, guriga hooyada saddex daamood ka dhig. Laakiin Muuse waa tegaysaa. Horta adiga intaasaanu ku leenaa, adiga intaasaanu ku leenaa. Aan idinku noqdo qorshihiisii. Kaasi waa maqajaan oo isagu waa character assassination, waa qodobkii uu doonayay dad inuu ku sameeyo.
Waa ninka Cawar Xareed intuu diray yidhi Gadabuursi qawraca, yidhi Jibriil Abokorna ku kiciyey Gadabuursaha Daahir Riyaale u hiilinayo idin qowqowracaya. Hadda qodobka caadi u dhegaysta. Habeenku sidaa u yimina Cawar Xareed jeelka ka soo daayay generaalkiisii guddi colaadeedka ee dadka nool nool mujarafadaha dagaalsaqajaanka la galay. Haddaad maqlaysaa ee Aadan Yooniskii iyo Reer Nuurkii iyo beerahay fadhiyeen dadka mujarafadaha la galay, dadqalatadii boholaha xargagan ayaa shakhsiyad wasakhaynaysa Daahira oo aan abid gacan ku dhig laahay. Habeenku sidaa u yimina Cawar Xareed jeelka ka sii daayey oo Buurta Sow iyo Gadabuursi iyo sideedda gobolka Awdal iyo Harawo iyo duleedka Hargeysa beesha degan carruurtoodii iyo shacbigoodii qowracay. Ninka Cabdiraxmaan Tuur dib uga soo celiyey ee sabig iyo dhallaanka marada cas Boorama ku xidhay, Madheero ku guray, ee aabbahood iyo carruurtooda laayey, ee isagoo oo Siyaad Barre dalka ka tegay Gani iyo Morgan in adeerkiina jeelka ka soo saari kari waayey, sabig iyo dhallaankana ku laayay Dila, ee gutadii galbeedka la cararay, ee Boorama u boob tegay, ee tuuggiina waayna Biixi shalay u dambeeyena ugaaska rasaasta la galay. Adiga ma tahay? Ma cid kalaa jira? Muuse Biixa kaasi adiga miyaanu ahayn? Ninkii Dila hooyadii ku tiri hoo liinta iga iibse beeraha kala timi baybayga iyo baasuukaa la galay, adiga miyaanu ahayn? Sheekh Daah iyo walaalkii ninkii dilay adiga miyaanu ahayn? Weerka cas ninka laga xidhaa adiga miyaanu ahayn? Adiga miyaanad ahayn waslada xaaraantaa ee SNM dheeraad ku ahayd, ee Somaliland dheeraad ku ahayd, ee Kulmiyo looga yaacay dheeraad ku ahayd, ee layska casilayaa, ee qaranka dheeraad ku ahayd, ee gobolladii Sool Bari diray ee dheeraadka ku ahayd, ee midnimada Jamhuuriyadda Somaliland dheeraadka ku ahayd? Horta shakhsiyad aadamo nin siyaasiya ha tilmaamin, aakhira waxaa tabacday baa yaallay. Mar haddaad adigu madaxweyne sheeganayso, cid kasta intaad gaadhayna maan gaadhin, habeenkaad intaad dishay aan dilana ayuun baan dalka madaxweyne ka noqonaya, waana darajada ragis dheer yahay. Marka masaakiinta kalena way iska noqonayaan in nabadgelyada ka shaqeeya, kharashkaanu siino dalka ku dejiya, habeenba meesha dab ka shido, dad qalatadii boolaha xargaganay, habeenba meesha dab ka shido, dadka lacagta ay aanu siinaanu nidhi ku ololeeya ee aanu nidhi ordoys sharaxa, habeenba meeshaad buulka dab ku qabato meesha laga soo baktiyo midi faashilaad sidataa. Soo qodobkaana maad fahmin. Marka horta shakhsiyad khayriyadda Hargeysa iyo tabarcatoona dadkaad u warramaysaa waxay nool yihiin age of knowledge and enlightenment. Tug maqajaana inaad tahay, gacan ku dhiigla inaad tahay, nimaan colaad iyo nabad waxba ka tarin inaad tahay, shakhsiyad shakhsigaasaad ka tahay. Islaamaha reer Samatar baad nusbalood ku toogataa. Buurta kala jeexan gabadha dharkeedii iyo cardigeedii iyo karaamadeedii iyo carruurteedii joogtay ayaad marmarkii ku dul furfuratay iyo jiingadihii. Dayuusnimana halkaasaad ka taagantay. 90 jir in adeerkaaya oo Nuux Ismaaciila ayaa kaa dul baroorto yidhi anooya albaabka iyo xidha, ood 59 baloog deyr kaga xidhato. Horta kaama tahay shakhsiyad, kaama ka tahay shakhsiyad, kaama ka tahay. Magacaagu wuxuu ku xardhan yahay Boorama iyo Dila dhiiggii sokeeye. Magacaagu wuxuu ku xardhan yahay dagaalkii 94-kii dalkaad ka bilowday, tiri anigoo wax dili kara ducaa qaadan maayo, dabci qorigu hay dilo. Dagaalkaagu wuxuu ku xardhan yahay Taliya Casayr mu'amaraadkaad u samaysay sarkaalkii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay bartaa aad ku dishay, eed shanta nin u aasaastay adiga iyo ina cidin ee sarkaala oo darajo sitaa ayaa magacaaga ku xardhan Muuse Biixi Cabdi, taliyaha guud ee daha dabadiisa. Magacaaga waxaa ku xardhan ninkii kurta go'nayd ee Reer Nuur, ninkii kurta go'nayd ee Aadan Yoonis, ninkii kurta go'nayd ee aad Cawar Xareed u dirtay inuu Gadabuursi qowqowraco, adoo Daahir Yaala kacdoon ku kicinaya oo colaad ka dhex abuuraya Gadabuursi, wiiliya abtigii iyo Jibriil Abokor. Codka Jibriil Abokorna yidhi Daahir Yaala aynu ku kacno, si aad Daahir Yaala ugu kiciso oo tiraahdo waa nin Gadabuursiya oo faqasha oo NSS ah oo bartaa la soo fadhiyey oo lahaa kaawaana waan kala quustay oo kacdoon ku kicinayay. Adoo qaawinaya dowladihii dalka fadhiyey ayaad gudde samaysay, markaasaad Gardaale ciidan ku abuurtay, markaasaad Cawar Xareed iyo Cabdilaahi Abokor iyo Daasad Shaaniya iyo Baasuu ka guratay.
Markaasaad dagaalkii sokeeyo 2000 oo wiil ku gowracday. Markaasaad dila dad ku dhilaysay. Dad qalatadii boholaha xargagani hadday tiraahdo cid baa meel dhiig ku jaqaysaa. Dadka loo warramaya macayawaan baa Muusow, dadku waa iyo waa adigoo kale iyo anigoo kale. Bilaashna magaca dadqalata madaxtooyada lagaagama bixinin. Dadqalatada boholaha xargagani waa adiga. Marka adoo taariikhdaadu sidaa tahay, wayaad u warramaysaa? Ma uula aliflayaal baa dadkaad u warramaysaa? Ma aliflayaal baa dadkaad u warramaysaa? Reer baad shalay tijaarkoodii lahayd waan qabanaya. Ugaas iyo saldanad baad rasaas Boorama kaga saartay ood kala hor tagtay. Yaad u warramaysaa? Hargeysa kalaabaad albaabka ka furtaad ku muusanaabaysaa, markaasay Habar Jeclo ka ganacsanaysa, lacag ka guranaysaa oonana daawado ka noqonaya ood ku muusanaabaysaa. Samaalow in adeera soo kac, canjaradii Xaashileeyaan dhegaysanaya. Ma cuqdadii xumaantayna Xaashi muxuu sheegay? Wuxuu sheegay 7 sarkaal baa meel loogu keenay. 7dii sarkaal buli ka daaya soo bedela, waana mas-uuliyad saaran. Anaa u doonanaya sarkaal, Gadabursaa u doonanaya, waa madaxtooyo, ninkii fadhiya waa loo doonanaya. Maxaa kale ku jiray meesha? Cadaalad iyo sinaan buu ku baaqaya Green Book. Waana intaa. Maxaad ka muusanaabiya dalan doontaa inay yara Mustafa Layla iyo dad baa ii keenay iyo nabad sugid iyo bushu bushu head qolka yar intaan soo xidhataan la barooranaysaa. Maxaa lala muusanaabaya? Waa intaa weeye. Soo maad fahmin? Markaa horta shaksiyad iyada halkaasaynu bejkaa shaksiyadda waynu laabaynaa. Shaksiyad kaa xuni Somaliland soo mari mayso, shaksiyad kaa xunina Somaliland ka dhalan mayso. Ilaa iyo inta suurta la afuufayo shaksiyad kaa nijaasaysan oo kaa xun oo kaa dhigiyo cabsan oo kaa fulaysan ma jirto. 7000 oo wiil baad mu'aamaraad u samaysay ood ciidamadii kala soo baxday, shiidaalkiina ka shubatay, oonad caawana ka hadlaynin 500 oo sarkaala. Maadaa ciidan ka sheekeeya? Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Inankaagii carruurtaad abtiga u tayaad languruusa lasoo saartay. Markaasaa tiri ciyaalka laamiyada ku toogta 11-kii August, hablahana ku tunta, 600-na iskuullada ka saaqidiyo madheero ku gura laaya. Markaasaa tiri shiica mudaharaaday. Maadaa shaksiyad tilmaami karaa? Ma tilmaami kartid, ma tilmaami kartid, ma tilmaami kartid. Haddaan Israa title u sameeyo waa xaaraan nijaas lagu sugeeyey. Haddaad magac saddexan aad yeelan lahayd, xaaraan baa tahay, nijaasna waa lagugu sugayey. Saa magacii lasoo gaabiyo layidhi Muuse Biixi Cabdi. Adaa shaksiyad tilmaamay, yidhi hebel baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi, heblaaya saa tiri, heblaaya tani xanfareesha maaha, been maaha, qaaxology maaha, waa runology, waa reality hortaada taalla, adduunyadana ka hor taalla, akhrana adii rabbiga. Marka horta Somaliland ninkaasaad ka tahay, ninka beelaha u ciil qabay dibnaha qaliinaad ka tahay, 70 jir aan ciil bixin baad ka tahay, nin isagii carruurtiisuba cadhaysan yihiin baad ka tahay, nin qorigu inuu xiniyo yahay u haystaad ka tahay. Waad fahantay? Rag baad diyaarada watay oo dalkan ka rawaxay. Furo aanad haynin baad qaadataa, mid colaadeed ma haysid, mid nabadeed ma haysid, tale ma haysid, tusaale ma haysid, oo hin iyo calaacal iyo catow iyo dibna qaniin baad adigaa is cunaa, sidii islaam black barashar ku dhacay iyo dibnahaaga calaashataa iyo camankaaga. Cidaad ka ciilbaxaysaana ma jirto. Kuwa qur-aanka lagu sheegay baa tay muutuu biqaydikum, qowdhamaayow muut biqaydik, cadhadaada u dhimo. Cid kaa baryaysa kursiga Somalilandna ma jirto, cidi ku weydiin mayso. Bakhaarna leeya maaha, hantidiina biixi maaha, wada noolaansho iyo kada wada noolaanshona taad qaadato waa muttafiqun caleyh. Horta ina biixaw adiga taasaan kaa ley. Catawga iyo musanowgana igada, dumarka soo kicinaysana iga daayo, hoogayo iyo baa Garxajis bay qabsanaya, Garxajis baa xukumaya, Habar baa xukumaysa, Habar Jeclaa xukumaysa, Gadabursaa xukumaya, Arab baa xukumaya, Ayuub baa xukumaya, Musadhariye Madhibaan baa xukumaya, Akishe iyo Gurguraa xukumaya, dadkii cashuurtan iyo dalkan wada lahaa baa xukumaya. Taa cidna waxba laga weydiin mayo, qabiilkaygii qabiil kala toona. Laakiin dayuus adigoo kale inaad wax xukuntaa waa qalad. Ina Biixi qodobka yar soo fahmin. Nin shaksiyadaadoo kale dad qalatadii boholaha xargagan baa u dhuumatay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waana la fahmay, waana lagu akhrista. Dhiig u baahan, hanti u baahan, ta boholaha xargagan ku jirta iyadu dhiigga quratii jaqaysay, tani waa tu baahan oo xataa sarif iyo lacag iyo dollar magaalada ka urursanaysa.
Marka waa dadqalatadii markii lagu yidhi madaxtooyada soo deynina ee tiraa Habar Jeclaa dadqalatay ku sheegtay, taasaa ta. Marka horta shakhsiyadaadu waa taa, Somalilandna waa taa ku daawanaysa og. Qofkii beeninayana anigaa price iyo qiimo duldhigaya, awood baan siinaya iyo darajo. Intaasoo qodoba Muuse Biixi iska leeyay, qofkii kelmad ka mida beeninayay Somaliland macruuf u wada tahay,